Oraah Ingiliisha baa waxay dhahaysaa, "You can lie, included your own mom, but you cannot lie to yourself." Af Soomaali maxay ku noqonaysaa? Been waa sheegi kadhaa, xataa markii hooyadaa lagu daro, laakiin been uma sheegi kadhid naftaada. Sababta meesha hooyo loogu soo daray, hooyadaa waa qof bini aadan ah. Been waa u sheegi kadhaa, waa dhihi kadhaa, "Haa hooye, hadda haa waxaan joogaa masaajidkan ka addamaya." Laakiin naftaada uma sheegi kadhid been oo ma dhihi kadhid masaajidkan ka addamaya adoon ka addamaya. Yacni oraahda muhiimaddeedu waxaa weeye, qofku markuu naftiisa been u sheego aad iyo aad bay halis u tahay. Muuqaal waxaa jiray aan sameeyey oo dhallinyarada ciwaankiisu uu ahaa 25 ilaa 35. Dhallinyaro badan baa commentiga soo gashay: "Business baan bilaabay, noloshayda waa la hardamayaa, bishii waxaan ku shaqeeyaa $100, mid le 300 baan ku shaqeeyaa." Yacni dhallinyaro aad iyo aad u fara badan baa muuqaalkaas daawatay oo ka falcelisay. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay nin dhallinyaro ah haddaad tahay, afar inay kuu kala baxsan tahay wakhti xaadirkan la joogo. Wakhti xaadirkan la joogo noloshu inay afar waxyaalood ay kuu kala baxsan yihiin. Midda koowaad waa dumarka. Midda labaad waa saaxiibtinimada ama saaxiibbada. Tan saddexaad waa nolosha ama noloshaada. Tan afraad waa hiigsiga iyo himilada aad leedahay ama successka, ama adigu naftaada rabtid inaad horumar gaarsiisid ahaataya, inaad faamilkaaga horumar gaarsiisid ahaataya. Woman, friends, life iyo success. Afartaa qodob baan kuu kala dhigdhigayaa. Ma rabo muuqaalku inuu dheeraado, ma rabo inaan, ma garanaysaay, qodob kasta cabbaar ku dul istaago. Afartaa qodob haddii aad yacni nolosha layn khaldan haysatid, afartan qodob baa kuu caddaynaya. Dumarkaan ku bilaabaynaa. Awoowayaasheen xilligii ay noolaayeen iyo wakhti xaadirkan noloshu waa kala duwanta. Awoowayaashan xilligii ay noolaayeen waxaa jiray wax la dhaho wiilku markuu guursado kaalo, waa laysu kaalayn jiray. Oo wiilku markuu guursado. How are you, my friend? Good. You want me to interview you? What's your name? Okay, I understand now. Bye. And waa iska dad nin ay wata iyo naagtiisa. Awoowayaashan xilliga ay noolaayeen, wiilku markuu guursado waa loo kaalayn jiray. Taa micnaheedu waxay tahay hebel laba neefkeen, saddex neefkeen, waa la isugu dardari jiray. Saasuuna reer ku dhisan jiray. Oo xilliyadii hore dadku reer miyi bay u badnaayeen, innaguna reer miyi bayba u badnayn. Hadda Soomaalida magaalooyinkan Muqdisho, whatever, magaalo kasta sheeg, waa dhowr boqol, 100 sano aan ka inaysan jirin baa laga yaabaa, ama 200 oo sano. Anyway, maxaan ugala jeedaa? Noloshaas way isbeddesho. Social media ma jirin. Gabar maanta oo dhan TikTokka, ma garanaysaa, ay niikinaysaa ama xabadka soo furatay oo aad dabagelgelaysid, oo intee gabdhood oo TikToka ku jira baa pagekooda like kuu saaran yahay oo aad just ugu saadhay, oo aad just ugu saadhay? Yacni waa gabdho soo jiidasho leh. Yes, nin ragaa tahay, Ilaahay baa kuu abuuray dumarku inay ku soo jiitaan, dareen baa leedahay.
Laakiin sheekada ah ma laga roona aan ahay haddaanan gabdhaha fiirfiirin waa scam. Waxay rabaan inaad, ma garanaysaaye, 500 oo gabdhood oo TikTok ku jira markaad follow u garaynaysidoo niika uun dareenkaagay ku cayaarayaan, raganimadaadana uma fiicna. Qaabkee rabo raganimadaada u fiican? Forget about wax dumar la dhaho iyo dating iyo nin dhalinyaro oo broke ah oo nolosha hadda bilow ah sooma tihid. Forget about it. Dumar reer waxaa dhiqi karaysaa maalinta adigu cagahaaga ku istaagtid oo aad, ma garanaysaa, biilkooda ka soo bixi kadhid. Maalintaa shukaansi tag, maalintaa TikTok gal. TikTok account waa leeyahay. Sanadkii waxaa laga yaabaa mar inaan furo oo anoo iska lugaynaya aan dhaho, anoo iska lugaynaya qof idhaan dhaho muuqaal iga duub, aan soo geliyo 20 second, 30 second. Yacni ujeeddada aan ka leeyahay waxaa weeye, markaad dhallinyaro tahay, 25, 25 ilaa 30, oo aa weliba single tahay, shukaansiga maalayacniga ah, dumar dabagelitaanka, fiirfiiritaankooga minus bay kugu tahay, minus bay kugu tahay, noloshaadana dhulkay la sii gelaysaa. Soo aniga tala ahaan, experience ahaan, intaad single-ka tahay oo nin dhallinyaro ah aad tahay, waxaa lagu jiraa xilligii aad shaqaysan lahayd oo wax tabcan lahayd. Xilligaa dumar kale showshowrin lahayd ama maanta o dhan daadaawan lahayd laguma jiro. The more aad daawatid, the more aad ku habsaantid, the more ay noloshaada minus gelaya. Waana taan ku idhi, ma garanaysaa, you can lie, included your own mom, but you cannot lie to yourself. Noloshaada been kama sheegi kadhid, umana sheegi kadhid. Tan labaad waa saaxiibtinimada. Marka taas waxaan ka ilaaway, haddaad tahay nin dumar ka raacraaco oo 500 oo naagood page-kooda ay like u saaran tahay oo videoga ay soo dhigaan daawanaya, noloshaada waddo khaldan bay ku socotaa. Tan labaad oo ay noloshaada waddada khaldan ku socoto waa saaxiibada. Hebelow, ii kaalay, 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 war Liverpool baa, hey, war hebel baa caawacaya, wuxuu dhigay. Ha adoo isle maanta buug soo akhriso, hebel maku soo wacayo, ma lagu yidhi haye kaalay, waxaa jira game baa jire. Saaxiib, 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 saaxiib wuxuu kuu soo kordhinaya male. Ama saaxiibkaa wicii kadhaa, dhihi kadhaa, niyow, arrin baan rabaa inaan kala turo, $1 milyan ii soo dir. Saaxiibku amuu noocaa yahay? Amaa dhihi kadhaa, niyow, xagee joogtaa? Dekadda Muqdisho soo maaha? Saddex konteenar oo raashina waxaa ka soo dejisaa magaaladaas. Amuu kuu samayn karaa taas? Bug Allaha ka siiyo, brother. Wuxuu soo kordhinaya saaxiib male. Anigu experience baan ka hadlaya. Markaad saaxiibtinimada qofkaanu muxuu ii fulin karaa aniga aad ku xidhid, hore u soconaysa. Laakiin hebelow halakan kaalay oo aynu iska shaaxayno oo bo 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 jo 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 jo, noloshaadu minus bay mar kasta ku soconaysa. Unow diyaaradaha ayaa naga qabta. Waa saaxiibtinimada qodobka labaad. Aad iyo aad isaga ilaali, kana fogow. Maxay kuu soo kordhinaysaa? Banooni miyaa wada daawataan saaxiibka? Even haddaa waxbaan wada akhrisanaa saaxiibkay haddaa dhahdid, dee wax wada akhris aan action lahayn maxay tahay? Intaa midkaa wax la akhrisanaysid, waxaa la qaatay mid aynu waxaan samayn action, action, action mid leh inaad la saaxiibtid. Saaxiibtinimada maalayacnigaa ka fogow. Tan labaad nolosha. Tan saddexaad waa nolosha. Nolosha ma waxaa rabtaa inaad successful noqotid oo wax qabsatid, laakiin wax action ah ma samaysid? Saaxiibadaabaa iskala joogtaa, guriga hooyaa iska joogtaa, Waa inaad naftaada intaad run u sheegtid oo dhahdid, "Niyahow, 3dan sano oo soo socota naagna fiirin maayo, naagna la hadli maayo, saaxiibna wacan maayo. Serious bay iga ahaanaysaa baashu, serious bay iga ahaanaysaa. Meel laga xamaalanayo madaxa laga, meel ma garanaysaa shaqooyin iyo wax laga sheekaynayo madaxa laga, meel ma garanaysaa seminaar ka jiro oo seminaar ka jiro nolosha laga sheekaynayo ama horumarka ama waxyaalahaas madaxa laga." Laakiin heblaayo Caasha Cuud iyo heblaayo kale, 500 oo gabdhood oo niikiya channelkooda like ii saaranta, noloshana horumar baan rabaa inaan gaaro. Noloshu niyo waa cadaalad. Runta in la isu sheegaa fiican. Noloshu waxaa nolosha la dhaho waa cadaalad. Habba meeshii aa u badato bay kaa siinaysaa. 500 oo gabdhood oo TikToka isruxa baa pagekooda like kuu saaran yahay. Noloshana waxaa rabtaa horumar inaad ka gaadhid. It's not gonna work for you. I'm telling you, I can guarantee you 100%. It's not gonna work for you. Ma kuu shaqaynayso, my friend. Mid businesska ku fiican, mid dhiirigeliya, mid ma garanaysaa motivation ku siiya, shan shan 10 nin ama dumar ama rag ha ahaadeen oo noloshaada uun waxyaalo horumara ka sheekeeya. Haddaad cid pagekooda like saarayso, pagejkaa like garayso. Mid sida guryaha horumar looga gaaro ka sheekeeya, mid sida ganacsiga horumar looga gaaro ka sheekeeya, mid sida internetka, mid shan xaboo kala duwan. Maalintii, bishii isku duuduub ayaga ku bixi hal saac. Bishii 30-ka beri hal saac ku bixi. Midkaana 10 daqiiqa daawo, kana 10 daqiiqa daawo, kana 10 daqiiqo. Noloshaada wax weyn baa iska beddelaya. Laakiin gabadh yaroo xabadka inta isku soo dhuujisay, wax saa u niigniikisay baan daawanaya, noloshana horumar baan rabaa inaan gaaro, ma shaqeeyo, waxba ma qabto, gabar baan rabaa maanta o dhan inaan shukaansado. Maxay soo kordhinaade? Runtaa in laysu sheegaa loo baahan yahay, moogta. Taas waa nolosha. Tan saddexaad oo aynu tagayno waxaa weeye to become successful, inaad nolosha horumar ka gaadhid. Nolosha qofku inuu horumar ka gaaro waa saddex, afar, shan qodob, lix qodob, 10 qodob, habba qofba inbay ku qaadataa oo la isku xidhay waay. Waxaa la dhahaa connect the dots. Afar, shan, ma garanaysaa, god. Waagaan geeljiraha ahaan jirnay waxaan dhihi jirnay shaxdu waa ilduuf iyo hogtoo laga habaabaa, meesha godkaa degi lahayd oo laga habaabaa. Noloshu waa shan afar god oo aad fahantay qaabka la isugu xidho. Waxayna wax walbana foundation bay leeyihiin. Waxay ka soo bilaabanayaan foundationkay ka soo bilaabanayaan. Foundationku hadduu kaa khaldan yahay oo dhankii dumarka, dhankii nolosha, dhankii saaxiibtinimada, waxaasoo dhan ay kaa khaldan yihiin, at the top kama sixi karaysid ama halka ugu sarraysa kuu saxmi mayso, sababtoo ah qayb foundationkii oo dhan baa kaa khaldan. Waxaan anigu maxaa inila wadaagayaa? Intaba anay ii shaqaysa. Intaba anaa duhur cad cirka u fiiriyey. Waxaan saaxiib maalaa yacni lahaa cirkaan u fiiriyey. Social mediaha pagejka ama aanan waxba ka faa'iidin oo dumarka badan indhahaygu ay ku dhacayaan cirkaan u fiiriyey. Waddan gaalaan joognaa, maalin kasta ayagoo futa cadcad bay meelaha nama hormarayaan. Gebidaan hoos u roganaa, ma rabno inay indhahayagu ku dhacaan. Adugu waxaa ka sheekaynaysaa naag pagekeeda like la saaro oo muuqaalkay soo gelinayso oo ku niikinayso la daawade. Halakan muuqaaladeeda gadaal u raaca, kumanaan gebidaan saa uga rogtaa, ma rabo inay indhahaygu arkaan. Adiguna heer waxaa maraysaa naag pagekeeda aa like saadhay. For what? Maxay soo kordhinaysaa? Maskixiyan ankee haddaad sii fiirisid, Bari ka maalin goorta guursatid, gabadhaadii si easy a isugu dhacaysaan, because waxaanoo gabdhaabaa soo daawatay, TikTok ka soo daawatay, tanaa kula qurux badnaanaysa, tanaa kula fiicnaanaysa. Marka maskaxdii, maskixiyan, maskaxdu waxay iska dhaadhicinaysaa option bay haysataa. Haddaa gabadhii wax yar isla murantaan, fuck off baa ku dhahaysaa. Tusaale ahaan, hadda adigoo baabuur four wheel drive iyo baabuur yaro oo aan four wheel drive ahayn guriga kuu yaalla, haddii lagu dhaho, "Oh, baadiyaa la aadayaa meel rough ah," maskaxdu automatically waxay choose garaysanaysaa gaariga roughka ku fiican oo four wheel drive-ka ah. Kan kale ma choose garaysanayso. Maskaxda markii aad dumar badanoo iska niikinaya maalin kasta ee ay indhahaagu ku dhacaan, ama ugu talagal ama ha ugu talagelin, ay ku dhacaan, aakhirka gabadhaa guursatay baa automatically waa isku dhacaysaan, because already waxaad choice baa haysataa, dumar kalaa soo aragtay. Muuqaalkayga maanta waxaan kusoo gabagabaynayaa dumarka, saaxiibbada, nolosha iyo horumarka. Afartaasuba si shaandhaysan oo miiran oo filter la mariyey, filter garee, kala filter garee oo kala saar. Hadday ku kala saarsan tahay, it's very easy for you inaad horumar samaysid. Laakiin hadday kuu kala aysan kuu kala socnayn, brother, weligaa waa iska meesha iska daba ka wareegaysa. Nolosha cyclekaas lee ku jiraysa.